Sida Maxamed, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa haddaa reer la dhan tihiin sida fiican ee wanaagsan ee gobonnimada ah ee aa noo soo dhoweyseen ee nooga hor timaadeen. Yacnihii la dhan waanu Somaliland oo dhanna waa dadka qurba joogga ah xidig bay ka yihiin ka muuqataa xidigaha ka weyn oo dayaxoo kale ah ayay reer Ladhan ka yihiin. Annaguna warkiina waanu haynay, waana idinka muuqataa. Waxaanaanu idin leenahay waanu idin nimi, waanu idinla joogaynaa. Macsuumaddaa aa ka wada warhaysaan ee ayaan Cashuur iyo Jaamac Muuse Jaamacay lagu soo casuumeen halkaa abwaaninta lagu casuumay baanu nimi. Waxaanu joogaynaa muddo 20 iyo casho ah. Waanu idinla joognaa, waanu idin sheekayn doonaa. Kulliga yowgacyadooda waa haysaan. Odagana waa xildhibaan dheeg, berigii horena fanka iyo gabayaaga ku jiri jiray, markii dambena guursida galay. Rag ninkana waa ninkii laxamada quruxda badan ka samayn jiray, Cabdikariin Jiir Qaaray. Marka waxaa weeye waynu iscalfan doonaa, waynu kala maali doonaa xikmadda hadii alla yidhaaho. Waa wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, waxaan jeclahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay sida sharafta leh ee naloo soo dhaweeyey. Yaa dhammaan aan idinku mahadnaqayno haddaan nahay fanaaniinta soo marti qaaday. Marka alxamdulilah waan nabad niminay, alxamdulilah waan nahay. Insha Allah dib baan iska arki doonaa.
Wada soconay, aad baa lagu soo dhawey Hargeysa. Waxaan soo barbaraya anigu trainer baan lahaa Yurub, saasaa loo socdaa. Haddii aad neefsid waxaa kuu dhegaysa muxuu ahaa qabowga, muxuu ahaa tembo ku hadla ma nabadba, saasaan lahaa iyo tababar ahaa. Marka caab baan ku lahaa, caabiyo anigu halkan baan kaaga horreeyay, xaggaas lagu soo dhaweysanaa, halkan baan kusoo dhaweynaya. Aad baa mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa. Anna xaggaas lagu soo dhaweeyay caabi.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaanba dhallinyarada halkan maanta lagu soo dhaweysay. Aniga waa markii ku horreysay runtaan imaado, inkastoo nin badan qurbe soo joogay, dabadeedna wax badan soo arkay. Marka aniga gudoomiye kuma cusba meel dibadda soo baxo. Marka waxaan leeyahay runtii aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina qiimaha badan.
Iyadoo heesa noo
Maya, xilligeeda lama joogo. Hay, waqtigeeda ha la gaaro. Waxaan leeyahay walaal, aad baa u mahadsantihiin 100%. Waana runtii idin haynaa soo dhaweyntiina quruxda badan iyo soo kalaad aad soo kala hadeen. Annaga qudhayadu habeen baanu soo soconay, taraag baanu soo ahayn. Marka waxaan idin leenahay thank you, aad baa u mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay.